نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أعطنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaan ku jirnay qisadii Nebiyullaahi Aadam uu Ilaahay ku sharfiyey oo ahayd callama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yacni Aadam baray shay kasta oo magac leh, magaciisii buu baray. Dabadeedna malaa'igtii buu ku yidhi: bal ashyaada noocaasa idinkuna garta oo fahma, yacni magacyadooda sheega, xaqiiqadooda sheega, xaaladooda sheega, waxa weeyaan macdankooda iyo ma'aalkoodaba ee sheega dee. Markaas waxay dhahan: laa cilma lana ilaa ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Markaas Aadam buu Ilaahay wuxuu amray inuu akhriyo, uga waramo, u sheego, u sharxana weliba malaa'igtii. Wuxuu uhi: yaa Aadam, ambi'hum biasmaa'ihim, bal uga warran buu ihi asmaadoodii. Deedna wuu uga warramay deedna oo falamaa ambahum biasmaa'ihim, markaasuu wuxuu ku yidhi Ilaahay subxana wa taala malaa'igta: alam aqul lakum innii aclamu ghayba asamaawaati waclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Markaas Aadam Ilaahay halkaa buu ku sharfiyey subxaana wa tacaala. Sharafta uu Ilaahay ku sharfiyeyna waa waxa weeye waa cilmiga. Cilmi buu Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Aayaddan waxaa loo soo qaataa ammaanta cilmiga. Aayaddan baa ugu filan baa laa yani sharaf cilmiga waxaa ugu filan waxa weeyaan aayaddan. Maxaa yeelay Aadam malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu wuxuu waxa weeyaan intuu hor joogsaday buu macallin u noqday oo waxa weeyaan uu ka hormaray. Wuxuu kaga hormaray wax kale min xoog ma ahayn, awoodna ma ahayn. Malaa'igta ile xoog iyo awood uu siiyey waa cilmi. Markaas waxa weeyaan cilmigu hal wuxuu gaadhsiiyaa qofka. Cilmigaan sheegayna waa cilmiga Ilaahay ku baraya wey subxana wa tacaala, cilmiga shareecadda, Qur'aanka, xadiidka iyo waxa weeyaan wixii iyagu ay amreen in la bartaba dee. Markaas cilmigu sharaftiisa aayaddan baa ugu filan baa la yidhahdaa. Allahu akbar walilaahi alxamdu. Tamaam. Markuu Ilaahay Aadam inuu sharfiyo doonayeyna dee baadad badan iyo awood badan iyo xoog badan iyo xoolo badan ma siina, cilmi inbuu siiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Halkaasuu ku sharafoobay dabadeedna. Wadkur xus ama wadkuruu xasuusta buu Rabbi subxana wa taala, id wakti qulnaa aan idhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan u nidhi, annagoo amrayna aan malaa'igtii Rabbi ku nidhi buu yidhi: usjuduu sujuuda liaadam, Aadam u sujuuda, sujuud aad ku ixtiraamaysiin, waxa weeyaan isaga aad ku salaamaysiin, sujuudda iyada ah u sujuuda buu Rabbi. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii. Aadam intii cilmiga la siiyey kadib weeyaan ee uu malaa'igtii macallin u noqday baa waxaa lagu yidhi: usjuduu liaadam. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliis, laakina Ibliisa, Ibliis abaa, sujuuddii wuu iska diiday, wastakbara, weliba wuu isweyneeyey, wuu iskibriyey, wa kaana wuxuuna ahaaday min alkaafiriin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa ka kufriya iska diiday buu ka mid noqday rabbi. Markaas malaa'igtii Rabbi wuxuu amray inay Aadamu sujuudaan. Sujuudda Ilaahay baa iskale, amarkiisa hadday ku timaadana waxa weeyaan ciddii uu Rabbi dee u sujuuda yidhaahdo in loo sujuudo waa amarka Rabbi subxaana wa tacaala. Waxayna culimmada isku waafaqeen inay ahayd sujuudda cibaado ma ahayne, sujuud ixtiraam wa tasliim bay ahayd, sujuud lagu ixtiraamayo laguna salaamayay ahayd sujuudda Aadam loo sujuuday. Waad garatay ma? Iyadoo sujuudda macnaheedii o dhan ba hadda xambaarsan, waa saas weeyaan. Markaas waxa weeyaan shareecadihii horena Aadam ka soo bilow inta badan dadka muxuu ixtiraamka leh ee cilmiga xambaarsan ee wanaagsan ama iyagu ay u arkaan inay wanaagsan yihiinba waa u sujuudi jireen, sida Ilaahay ku sheegay Nabiyullaahi muxuu ah Yuusuf Aabbihii markuu yimaadeen, muxuu ahaa, iyo walaalihii iyo hooyadii iyo, fakharuu lahu sujadan, muxuu ahaa, waxay u dhaceen sujuud. Sujuudda la sheegayna waa taa salaamta ah weeyaano, laakiin shareecaddeenna waa la xarimay cid Ilaahay ka sokaysa inaan loo sujuudo subxana wa tacala. Wuxuu yihi Mucaad binu Jabal radia allahu canh, dhankaa iyo Shaam buu tegay markuu Islaamku Shaam qabsaday. Dhulkaa Shaam maanta muxuua la yidhaahdo waa Falastiin iyo dhulkan Suuriya la yidhaahdo, Lubnaan iyo Shaam la yidhahda, oo dee markaas qoladan Yurubta la yidhaahdo ama reer Rum la odhan jiray ay deganaayeen. Markii in badan gacanta lagu dhigay buu xaggaa tago. Dadkii markaa dee dimiga noqday intay gacanta bixiyeen Islaamka ku hoos baryayey ee gaalada ahaa ama Yahuudda ama Nasaarada ahaa buu arkay waxay samaynayeen qaysaskooda iyo waxaaso. Markaa dabadeedna Mucaad markuu soo arkay iyagoo u sujuudaya unbui o waleeya bile, wuxuu uhi waxaanay u sujuudaya wada saqajaankii kuwa loo sujuudaba ma ahee, mid loo sujuudo Nebi Maxamed baa buuri calayhi salaatu wassalaam. Halkii buu ka soo guntaday, waxaa dhaqankaa uu iyaga ku arkay uu soo qaato. Markuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam yuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan ku arkay buui muxuu ahaa suquftooda iyo qaysaskooda iyo iyagoo u sujuudaya kuwa aan sujuudba mudnayn. Marka cidda sujuudda mudanba waa taas, waa adiga ee inaan ku sujuudo ayaan soo niyeystay. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salatu slam: laa tafcal ya Mucaad, sidaa ha falin buuri. Asujuudu kulluha lilaah, sujuudda dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Waxa weeyaan qof haddaan amraya inuu qof u sujuudana la amartu zawja, waxaan amri lahaa bu rasuulku zawjadu an tasjuda lizawjiha, inay zawjkeeda u sujuudo. Waxa weeyaan waa limahe limaa calayh, waa xaqa uu ku leeyahay, waa limaa calayha min alxaq, xaqa dusheeda saaran oo waxa weeyaan ee aad iyo aad u waaweyn. Laakiin taana rasuulku ma amraya buuri calayhi salaatu wasalaam. Yacni qof banu aadama ha u sujuudo haddaan odhan laha, zawjadan odhan lahaa buuri zawjkeeda ha u sujuudo. Waa licidami xaqiha, xaqa maxaa licidami xaqihi calayha, xaqa uu zawjku zawjada ku dul leeyahay baa aad iyo aad u weyn. Laakiin taasi waa mamnuuc buu rasuulku yidhi calayhi salatu ha falin. Marka waxa weeyaan innaga waa shareecadeenna waa la mamnuucay. Waxa markaas kolkii uu sujuuda la yidhi, malaa'igtii amarkii Rabbi bay qaadeen, fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliis. Laakiin ee Ibliis oo meesha isagu joogay oo xaadir ahaa malaa'igta dhexdeeda, laakiin malaa'igta aan ka mid ahayni, abaa wuu iska diiday sujuudii, haba diiday wuu ka sii daro, wastakbara, wuu isweyneeyey, weliba aad buu isu kibriyey. Oo markii la yidhi maxaa kugu dhacayna, wuxuu yidhi uma sujuudayo libasharin khalaqtahu min tiin, qof banu aadama dhoobo ka abuurtay asalkiisa, maxaana uga sujuudayaa buuri, ama ciid ka abuurtay. Markaas waxa weyaan Ibliis istinahan waxa la xagga naxwaha eeg u fiirsa. Istitnuhu markii jumlo shay laga soo reebayo waxaa la istisnaa leedaha luqadda Carabiga. Yacni qaama alqawmu, jameecaadkii way kaceen, ilaa fulaanan, hebel mooyaane. Hadda u fiirso, waxa weeyaan hebelkaasi muxuu ka mid ahaa? Jameecaadku ka mid ahaa. Istinaha waxaa loo yaqaanaa muttasil, yacni qofkan laga soo reebay hebel baa ka hadhay la yidhi ummaddii meesha kacday ama waxaa samaysay, waxa weeyaan waa qof iyaga ka mid ahaa wey, oo yani iyagu xidhiidh la lahaa ama jinsigoodaba la nooc buu ah. Haddii la yidhaahdo masalan qaama alqawmu ama qaama alrijaalu, raggii way kaceen, ama qaama niswa, qaamat nis, dumarkii way kaceen, ilaa ximaaran, dameer mooyaane, haddii la yidhaahdo, istinaha waxaa la yidhaha munqatic. Yacni dameerku dee ragga ka mid ah, dadka ka mid ma ahayn. Haddii meesha waxa fadhiya dumar ahaayeen ama rag ahaayeen de kumuuna jirin kaa. Marka waxa la yidhaha munqatico, dameerku dee wuu ka muxuu ahaa dadkan la noocna ma ahayn, la jinsina ma ahayn, waxna lama wadaagaynin, waxay wadaagayeen baan jir, waa nooc ka duwan bu ah. Waxay ka dhigan tahay wuu ka go'an yaho, laakiin dee dameer meelahan taagnaabaa isagu meesha ku hadhay weeye. Somadan fahmin? Marka la wadha ilaa Ibliisa, ha u malayni Ibliiska inuu malaa'igta ka mid ahaa. Ibliis oo meesha isna xaadir ahaa oo malaa'igta dhex joogay baa hee. Walidaalika markaan macnayna u fiirso, waxaan idhi ilaa Ibliis, laakina Ibliisa, Ibliis abaa sujuudii, wuu iska diiday, wastakbara, weliba wuu isweyneeyey. Saasaa loo macneeyaa markuu istisnuhu yahay shayga lasoo reebaya kuwii wixii laga soo reebaya ka go'an yahay uuna la jinsi ahayn ama la nooc ahayn, saas baa loo macneeya. Waad garata ma? Hadduu mutasil ahaan waxaan odhan lahayn ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane waan odhan lahayn. Waad garata ma? Oo iyagu isagoo dee malaa'igta ka mid ah ma ah. Waxa weyn Ibliis, laakin Ibliis baan abaa iska diiday sujuudi, wastakbara, isweynayey, wa kaana wuxuuna ahaaday min alkaafiriin. Waxayna ahayd inta badan qoladii jinka la odhan jiray, waa inaga xalay sheegneen.
Markay dhulkan fasaadiyeen ay macsiyo la yimaadeen.